Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indho Qarsho oo maanta Gaalkacyo soo gaaray iyo saraakiil kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiriyay ciidamo ka tirsan Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. In ka badan 70 askari oo muddo tababar ku qaadanaya xero ku taal Gaalkacyo, looguna talagalay inay qayb ka qaataan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee ku yaala Galmudug, ayaa maanta soo gabagabeeyay tababarkoodii, iyagoona ciidamadu ay soo bandhigeen gaadakacyaal iyo dhoolatus ku aadan waxyaabihii ay tababarka kusoo qaateen muddada ay tababarka qaadanayeen. Taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadan laga soo xulay deegaanada Galmudug, islamarkaana loogu talagalay inay qayb ka qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Ciidankii inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen. Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdooda u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahaan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xareyno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Cilmi Indho.
Hiil weyna lagaasa soo Danaba. Waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanaya inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa runtii.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadla munaasabada lagu soo xiriyay 70-ka askari oo ka tirsan ciidanka Danab.
Ciidanka xoogga dalka waa ciidanka dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidan kastaaba meesha uu jooga ayaa laga rabaa inuu difaaco. Hadda adinku Galmudug inaad difaacdaan waay, markee Galmudug baad joogtaan. Ciidanka meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siyo dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagalno, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaar ah aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysan, sidaan uma tababarna, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah lay siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwo kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dalka Soomaaliya oo uga xoreeyaan cadowga.
Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.